بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق وفضله على جميع الخلق وأيده بالمعجزات وأنزل عليه الآيات البينات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaynu bilaabaynaa taxane cusub oo ku saabsan mucjisooyinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku taageeray. Waxaynu mucjisooyinka ka soo xiganaynaa in shaa Allah nusuusta Qur'aanka kariimka ah, mucjisooyinkii uu Ilaahay ku sheegay, sida Israa waalmicraaj iyo dayaxa oo laba u kala jabay oo Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay. Waxaynu ka soo xiganaynaa oo kale axaadiista saxiixa ah ee Bukhaari iyo Muslim iyo asxaabu sunan ku sugan ee saxiixa ah, lana hubo warkay sheegayaan inuu sax yahay, ayaynu ka soo xiganaynaa in shaa Allahu tacaala. Aan ku bilowna mucjizo marka hore maxay tahay? Mucjizadu waa waxa weeye shay khaariqun lilcaada, caadada ama waxa ay bini aadamku yaqaanaan ee aynu dabeecada aynu ku soo noolayn weligeen wax ka gedisan waa mid weeye. Midda labaad, mucjisadu waxa weeye wax khilaafsan qawaaniinta kowniga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan u dejiyey, innaguna bani aadam haddaynu nahay aynu weligeen naqaanay ee aynu ku soo dhaqmi jirnay. Masalan, kownka qawaaniintiisa waxaa ka mid ah in dhagax ama shay haddii kor loo tuuro inuu soo noqonayo oo ay dhulku leeyahay gravity dib u soo celinaya. Waa macluum, waa shay cid waliba taqaano adduunka, dhagaxaa la tuurayaa inuu soo noqonayo, cilmi kasta ha lahaado, cilmigiisu si kasta ha u yaraadee. Haddii dhagax cidi tuurto oo uu soo noqon waayo, waa shay caadadii bani aadamka iyo qawaaniintii kowniga ahaa khilaafsan. Sidaas darteed haddii uu nebi ka yimid shaygaasu wuxuu noqonayaa mucjizo. Sidaas darteed mucjisadu waa shay caadada bani aadamku ama wuxuu cilmigu leeyahay ama awooduu leeyahay iyo qawaaniinta kowniga ah intaba wax ka baxsan weeye, oo bani aadamku aanu la iman karin, awood uu kula yimaadona aanu lahayn hadduu isku dayo inuu koobigareeyo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey mucjisada ambiyadiisa iyo rusushiisa in ay dadka ay waxyiga Ilaahay u soo dhiibay gaadhsiinayaan inay u noqoto daliil ama Burhaan caddaynaya inuu nebigaasu wuxuu sheegayo iyo wuxuu dadka farayo ay yihiin mid uu Ilaahay soo faray oo aanu isagu xaggiisa ka keensanin. Waa midda saddexaade, wuxuu Ilaahay ugu talagalay mucjisooyinka in ambiyada iyo rusushu ay dadka ku cariyaan oo macnihii dadkii ka hor yimaada yidhaahdaan nebi baan ahay, sidaasaan sheegayaa ama sidaasaan samaynayaa, bal carar adigu wax la mid ah la kaalay haddii aad waxyigaa Ilaahay iisoo dhiibay haddii aad ka soo horjeedo. Sidaas darteed mucjisooyinka waxaa leh ambiyada. Haddaynu mithaal ka soo qaadno, adduunka weligeed kamay dhicin inuu qof bani aadmiya ul intuu qaado dhagaxa ushaa ku taabto oo dabeetana dhagaxaasu 12 ilood oo biyo ka soo burqadaan, oo 12 maxay ahayd reer ama 12 qabiil oo reer Bani Israa'iilihi ay biyaha ka cabbaan. Balse way dhacday oo Nebi Ciise, Nebi Muuse calayhi salaam qowmkiisii mucjisadaas waxay ka mid ahayd kuwuu Ilaahay ku taageeray Nebiyullaahi Muuse. Midda labaad waa shay Aan caadi ahayn oo khaariqun lilcaada ah inuu ilmo yaroo dhashay hadlo oo lagu sido, maxay ahayd, gacmaha lagu sido. Balse Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam ka hor may dhici jirin arrintaasu. Kabacdi way dhacday oo nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex ama afar ilmo yaryar oo hadlay, laakiin Nebi Ciise ka hor ilmo hadlay muu jirin. Waa mucjiso weyn oo khaariqun lilcaada ah. Hooyadii Maryam calayha asalaam markay uur yeelatay iyadoo aan sharxi karin ama fahmi karin uurkaasi siduu ku yimid, ee haddana ay ilmo dhashay iyadoon fahmi karin siduu ku yimid, ee ay ilmihii iyadoo sida ula timid reer Bani Israa'iil iyo dadkeedii, waxay yidhaahdeen: "Yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuka imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya." Maryanay, aabbahaa muu ahayn nin meelaha warwareego oo macnihii dumar raadsada, hooyadaana may ahayn gabadh jidhkeeda iibisay. Waxaanaad la timid waa maxay? Ilmahanaad sidataa muxuu yahay? Ilaahay baa wuxuu ku ilhaamiyey, ilan jawaab ma hayso, waxay ku sharaxdo garan mayso, iyada qudheedii baa dhagaagsan. Ilmihii baa Ilaahay ku ilhaamiyey inay farta ku fiiqdo ay dhabta ku siday. Dabeetana waxay yidhaaheen: "Kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya?" Sidaanu ula hadlaynaa ama maxaanu kala hadlaynaa ilmo yaroo sabi ah oo la sido? Balse Ilaahay baa ka hadliyey Nabiyullaahi Ciisa isagoo ilmo yaroo dhabta lagu sido, oo wuxuu yidhi: "Qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiyan wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii biasalaati waazakaati maa dumtu xaya, ila aakhiri alaayaat. Wuxuu yidhi ilmahaa yar ee Nebi Ciise ahaa: "Waxaan ahay Cabdullah, addoon Ilaahay. Ilaahay baa kitaab iisoo dhiibi doona, nebi baa noqon doonaa, nebi weliba barakaysan, wajacalanii mubaarakan, barakaysan baan noqon doonaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu igu dardaaray inaan salaada oogo oo zakada bixiyo, ilaa aakhiri alaayaat. Sidaas darteed Nebiyullaahi Ciisa mucjisadaa uu Ilaahay ku taageeray dad badan baa ku rumaystay oo raacay oo islaamay wakhtigiisii. Sidoo kale ma wax caqliga gala maaha, qawaaniinta kowniga ah ee aynu naqaano ma ka dhacdo inuu qof bani aadamihi geed dooxo ama maxay ahayd meel fog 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 geed ku yaalla inuu u yeedho oo geedkaasu intuu isagoo jiridiisii iyo xididadiisii wata soo jeexo dhulka hor yimaado qofkii u yeedhay. Waa wax aan caado ahayn caqliga bani aadamka ama awooddiisa iyo maxay ahayd fikradihiisa aana ka baxsan weeye. Sidaasaa dhacday Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigeenna calayhi afdal asalaatu wasalaam. Siduu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, mar baanu safar u raacnay buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nin acraabi ah ayaanu kula kulannay jidka. Ninkii buu nebigii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ayna turiid? Xageed u socotaa?" Wuxuu yidhi: "Ehelkaygii baanu socdaa." Wuxuu nebigii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wax ka khayr badan ehelkaaga aad u socoto haddaanu kula wadaago ka war?" Wuxuu yidhi: "Maxay tahay?" Wuxuu yidhi: "Tashhad an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh." Waxaad qiraysaa ama sheegaysaa ama aad ka marakacaysaa in aanu ilaah xaq lagu caabudo oo aanu jirin oo aan Ilaahay ahayn, Nebi Maxamedna yahay addoonkiisii iyo rasuulkii uu Ilaahay soo diray. Deetna ninkii wuxuu yidhi: "Wamaa yashhadu calaa maa taquul?" Yaa ka marakacaya ama muxuu yahay daliilka waxa aad sheegaysaa inay dhab yihiin? Rasuulkiibaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Geedkaa maaragta haddaan u yeedho oo uu ii yimaado oo ka marakaco inaan ahay rasuulkii iyo addoonkii Ilaahay, maxay kula tahay?" Ninkii baa yidhi: "Bal samee waaye." Deetana rasuulkiibaa geedkii u yeedhay. Geedkii sidaynu sheegnay jiridiisii iyo xididadii isagoo wata Ayuu dhulka soo jeexay. Dabeetana geedkii buu rasuulkii weydiiye, yidhi: "Atashhad annii Cabdullaahi wa rasuuluh?" Geedkii baa ka marakacay inuu yahay addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii. Saddex jeer buu rasuulkii ku celiyey, saddexdii jeernaba geedkii wuu u jawaabay. Dabeetana bartuu ka soo dhaqaaqay buu ku noqday. Ninkii acraabiga ahaa ashahaadadii buu halkaa ku qaatay. Wuxuu yidhi: "Dadkaygii baan u tegayaa, diintaas baan ugu yeedhayaa, hadday soo raacaan waan kugu soo noqon anigoo wada, haddii kalena anigaa keliday soo noqon oo kula joogi doona." Xadiidkaas waa saxiix, fii saxiixi Ibnu Xibbaan, Atabaraani baa soo wariyey isaguna, Imaam Alalbanina wuxuu yidhi waa saxiix weeye. Mucjisooyinka aynu soo sheegnay ambiyadu may ku keensanin gacmahooda ama awooddooda ama waxay iyagu leeyihiin, balse waa mid uu Ilaahay awoodsiiyey, sidaynu hore usoo sheegnay, oo uu ku taageerayo in ay yihiin ambiyadaasu qaaruu Ilaahay soo diray, waxyigay sidaana uu yahay mid Ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Waayo Ilaahay baa yidhi: "Wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illaah." Uma qalanto ama uma sugna rasuulna inuu aayad keliya xataa la yimaado, mucjiso keliya la yimaado, ilaa biidni illaah, xagga Ilaahay iyadoo uga timaado, Ilaahay dee uu ku taageero mooye, nebi ama maxay ahayd mursal la iman karaa ma jiro mucjiso isagu xaggiisa uu ka keensaday. Taas waa mucjisadii weeye. Waxaynu u gudbaynaa maxuu yahay faraqa u dhaxeeya mucjizo iyo karaamo. Mucjisadii waynu soo sheegnay. Karaamadii maxay tahay? Iyaduna waa shay ah khaariqun lilcaada, waa shay caadada ama awoodda bani aadamka cilmigooda ka baxsan oo aanay awoodi karin inay la yimaadaan wax la mid ah iyo wax ku dhow midna. Mucjisadii maxaynu nidhi? Waxa weeye Ilaahay wuxuu ku taageeraa ambiyada iyo mursaliinta. Karaamadase Ilaahay wuxuu ku taageeraa awliyadiisa, awliyaa illaahi tabaaraka wa tacaala. So sidaas darteed waxa weeye mucjisadii markuu nebi siiyo Ilaahay, wuxuu Ilaahay ugu talagalay nebigaasi inuu dadka u bayaaniyo, inuu u soo bandhigo, inuu maxay ahayd ugu yeedho dadka mucjisadaa Ilaahay ku taageeray. Sidaas darteed nebigu waxa weeye ma'muurun biidhaari almucjiza, wuxuu ku amran yahay in uu mucjisada bayaaniyo oo aanu qarinin. Balse karaamada waxa weeye weliga ama qofkii weli ahaa Ilaahay uu karaamo gacantiisa ku siiyo, qofkaasu waxa weeye inuu qariyo oo intuu qarin karo uu qariyo weeye weligu. Karaamooyinka uu awliyada Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah dhowr asxaabtii haddaynu sheegno in shaa Allahu tacaala. Anas ibnu Malik radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey in habeen habeenada ka mid ah laba saxaabi oo rasuulka la joogay shaacigii dabadii ay markii ay muraadkoodii dhammaysteen inay rasuulkii ka tegeen oo ay guryahoodii u kaceen. Labadaa saxaabi waddadii ay marayeen baa Ilaahay u ifiyey laydh weyn oo ifinaya, habeen mugdi ahna way ahayd. Dabeeto markii ay halkii ay ku kala leexanayeen gaadheen, midkoodba nuurkii dhinac buu u raacay oo ilaa ay guryahoodii gaadhayeen nuurkaasu wuu la socday oo wuu horkacayay. Dabeetana guryahoodii markay gaadheen asxaabtii way u sheegeen, rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam wuu qariray. Labadaa saxaabi wuxuu yidhi Anas bin Malik waxay ahaayeen Usayd bin Xudayrin wa Cubaad bin Bashr, Cubaad bin Bishr. Wuxuu Ilaahay sidaa u siiyey nebiga inoo sheegay oo wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalama in qofka bani aadamka ah, ragga khaasatan, sida laga soo wariyey Burayda radia allahu canhu wa ardaa, In ragga u lugeeya masaajidka labada salaadood ee mugdiga ah, habeenkii cishaa'iga ah iyo subaxdii salaada subax, dadka u lugeeya markay mugdiga tahay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha nuur taam ah inuu siin doono. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bashir ilmashaa'ina fi aldulmi ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Ugu bishaaree kuwa masaajidda u lugeeya salaadaha madowga ah, mugdiga ah, nuur taama inuu Ilaahay siin doono maalinta qiyaamaha. Mufasiriinta xadiidkaasi waxay yidhaaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cubaada bin Bishr iyo Usayd bin Xudayr wuxuu u soo horreysiiyey, aakhiradiina waa u dambaysaaye, fadligaa ay ku heleen salaada ay u lugaynayaan ayaa Ilaahay u soo horreysiiyey, u soo qadimay, ikraaman lahum, karaamayn uu karaamaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa dhacday Cumar ibnu Alkhaaabi radia allaahu canhu wa ardaah markuu amiiruulmu'miniinka ahaa inuu geesh u diray Ciraaq, amiirna uga dhigay Saariya, saxaabiga la odhan jiray, oo dabeetana amiirkii Saariya iyo ciidankiisiiba lagu hareereeyey meel Ciraaq ka mid ah. Oo dabeetana Cumar ibnu Alkhadaab isagoo khudbaddii jimcaha akhriyaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo bandhigay in ciidankii uu diray iyo amiirkii Saariya ay inxisaar ku jiraan oo ay u dhow yihiinna in laga guulaysto oo la jebiyo. Dabeetana Ilaahay markuu arrintaa tusay, wuxuu tusay oo kale in ay buuri u dhowdahay. Dabeetana Cumar ibnukhadaab isagoo mimbarka taagan oo khudbaddii jeedinaya oo ay asxaabtii dhegaysanayso iyo taabiciintii, ayaa wuxuu yidhi: yaa Saariya, aljabal, aljabal, Saariyow buurta dhabarka saar, Saariyow buurta dhabarka saar. Ilaahayna wuu maqashiiyey Saariya oo Ciraaq jooga dhawaaqaas Cumar ibnulkhadaab. Dabeetana dhabarkuu geliyey buurtii, ciidankii muslimku halkaasay ku guulaysteen. Asxaabtii baa weydiiyey markuu Saariya soo noqdo, wuxuu yidhi, waxay yidhaaheen, maxaad Cumar baa maalin sidaa lahaaye ma maqashay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa midhka keliyaanu ku guulaysanay buu yidhi, radia allaahu canhu wa ardaa. Waxaynu ku soo gunaanadaynaa in shaa Allahu tacaala in Ummu Ayman radia allaahu canha ay markii ay gaaladu ku dhibtay Maka in ay u hijrootay iyaduna Madiina, oo dabeeto maalin iyadoo sooman ay hijradii gashay, biyo iyadoon sidanin, cunto aan sidanin, cadowgii ka cararaysa oo sooman. Dabeetana markay maqribkii gaadhay, iyadoon wax allaala waxay ku afurto haysanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlis ama baaldi uga soo laalaadiyey cirka oo biyo uun ku tifla madaxeeda ay dareentay. Dabeetana biyihii cabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka haraad iyo gaajoba sidaa kaga bi'iyey. Waxaanay sheegtay Ummu Ayman radia allaahu canha inay isku dayi jirtay maalinimo maalintay ka kulushahay inay lugayso, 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 bal inay haraaddo. Waxaanay sheegtay inaanay abidkeeda haraadin maalintaa ka bacdi. Halkaasaynu kasii wadi doonaa. Allah inaga yeelo kuwii darsa siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, mucjisooyinkiisna kuwii barta ee wax ku qaata. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.